Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waxaad kusoo dhawaatiin muuqaal cusub oo muuqaalkii ugu horeeyay ee aan soo geliyo YouTube-ka Maskax Nuurshe. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay midnimo. Dhegeysi wacan. Midnimadu waxay saldhig u tahay jiritaanka bulsho kasta. Dadku markay isku geeyaan xoogooda, xoolahooda iyo maskaxdooda, waxay gaari karaan horumar weyn. Tusaale ahaan, qolka la dhisayo ama beer la beerayo ama kalluun la dabanayo ama dal la difaacayo, waxaa loo baahan yahay midnimo. Waxtarka ay midnimadu leedahay waxaa muujiya iskaashi. Quraanjo koox yaryar ah ayaa kolkay isku tagaan waxay awood u yeeshaan inay jiidaan baranbaro. Sidaa oo kale shinnidu waxay awood u yeelatay inay samayso malab iyadoo kasoo aruurinaysa ubaxyada geedaha. Waxaa kale oo tusaale wacan inuu noqon kara midnimadu waxaa boor u qabta muddo yar iyo wuxuu ku dhisi karaa dundumo weyn. Sidaas darteed Soomaalida waxaa laga rabaa inay adkeeyaan midnimadu si ay u gaaraan horumar, barwaaqo iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe noo saar una share garee asxaabtaada kale. Waad ku mahadsantahay daawashada fiidiyowan.